Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda dalka kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed, oo dhammaantood dalka u yimi ka qaybgalka shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee deriska la-ah dalkeena Soomaaliya. Shirkan ayaa inta badan diiradda lagu saarayaa arrimaha ammaanka gobolka, waxaana Soomaaliya xilligan ku jirtaa dagaal culus. Ciidamada dalka ku sugan ee ka qayb qaata howlgalka milatari ee ka socda Soomaaliya iyo xaqiijinta amniga guud ayaa madaxdoodu soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wadamadan oo dhanka amniga ka taageera Soomaaliya ayaa muddo dheer ciidamadoodu ku sugan yihiin dalka gudihiisa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.